Salaamayaa adiga iyo akhyaarta ina daawanaysaba. Dee muddaa isu keen dambaysayo.
Horreyn Mawlida ninkaa mana ka soo horreeyey anuu.
Waa dulmidiido inaad arrin muddiga galaa.
Topicaas maa rabaa inuu ka yara hadlo sida ninkaa hadalkaa
War Mawlid iyo akhyaartiisaba waan salaamayaa. Dee Mawlid waa baada oo malaha saa uma taqaanaane. Waxa weeye kolley muddadii halkan aynu wada joognay annaga laftirkii waan ololaha ku jirnay haddaan nahay xisbiga Kulmiye iyo waxa weeye maxaan ku dhahdaa qoladii dee xisbil muxaafidka ahayd, waynu isku wanaagsanayno. Adigoo nagu mucaaridaho waxa weeye halkaa mucaaridnimada ka wadaba waanu kula joognay. Maanta oo doorashadiina laga helay, Mawlidow, oo waxa weeye maxaan ku idhahdaa doorashadiina laga helayna waanu kula joognaa. Yani waxay caddaynaysaa dadku inay dimuqraadiyadda iyo waxa weeye maxaan ku dhahdaa kala duwanaanshiyaha afkaarta inay base u tahay fahamka dowladnimada iyo dadku wuxuu isu yahay.
Qof soo qabso mise waan joogaa?
Ha, waar xoro, iska joog meenaad, iska joog, iska joog caadi.
Waa laga waxaa laga weydiinaya wixii aad sheegtay.
Mawlidow, doorashadii dhacday baan doonaya inaan kaaga warbixiyo siday arrimuhu u dhaceen. Beelihii reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon iyo Warsangelisay u kala codeeyeen iyo beelihii maxaan ku dhahdaa Somaliland wada deganaa inta nimka marka Dhulbahanto laga jaro si ay wax u dhaceen. Arrimo badan baan ku hayaa oo aan doonaya bal hadda in xisbulxaakimkii baan ahaa anigu, ma filayo 500 qof bayna dhegaysanaysa ee cid iga dhundulooshay madaxtooyada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi si ay wax u dhaceen, xogaalkaan hayo iyo arrimahaas oo dhan baan doonaya inaan falanqeyno. Marka ciddii iminka doodan aadka ugu jirtay
Waay markaad arrintaa dhamayso laakiin topicgana kusoo noqoya sida.
Absolutely, ha niyo. Markaa waxaan doonayaa markaa arrimaha balan sila dul taago, dadkan aan update garayno. Kulli doorashaa iminka laga soo galay. Anigu ninkaa meesha ku guulaystay waan hambalyaynayaa, magaciisa Allaha raajiyo. Waxa weeye dee hambalyada iyo ma garanaysaa ismaamuuskuna waa dhaqan Somaliland iyo dee Isaaq gudihiisaba ka jira. Niyahow Mawlidow, shir lama wada oonsiiya. Hadalka aan kusoo dhawaaday waxa weeye nimankii doorashada galay ee reer Sheekh Isxaaq ee saddexda ahaa nin baa la isugu tegey.
War waa idin salaamayaa dhammaantiinba, maayarka iyo nimanka dhalinyarada ee meesha fadhiya iyo dadka daawanaya.
Waxa weeye inaad Soo dhow cadaawina, soo dhow. Ha, waxa weye waxaan doonayaa inaan dul istaago biidni Illahi alkariim say wax u dhaceen. Horta niyow, reer la yidhahdo Subeer Awal ayaa la isugu tegey, Mawlidow, oo Soomaalida intii kale oo dhan geeska Afrika deganayd, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Etoobiya kuwii joogay, hadday noqoto kuwii koonfurta joogay, hadday noqoto kuwii Puntland joogay, hadday noqoto kuwii Gaarisa joogay, meeshii waxa weye reer baa la isugu tegey oo Soomaali o dhan u heshiisay. Taariikhdan dib idinku celinayaaye, markii dowladdii Siyaad Barre jirtay, reer Mareexaan la yidhahdabaa Soomaalida ka badbatay oo lala coloobay, oo waxa weeye in tin iyo cirib la isugu tago, gacanta la saaro ayay Soomaalidu ku heshiisay. 2024-kana reerkii la odhan jiray Subeer Awal, reer Sheekh Isxaaq bay Isaaqa intiisa kale iyo Soomaali o dhan ku heshiisay in gacanta la saaro, gacanta la qabto. Waxa weeye xataa kuwii annagu Isaaqee waxa weeye aanu dee xulufada siyaasadeed lahayn ama aan carabaababa dee reerkii Habar Jecel la odhan jiray, waxa weeye ay kow ka ahaayeen oo kacdoonkaa hogaaminayeen. Samaroon oo aanu wada wadaag leenahay oo waxa weeye aan wada degnayn oo inaan iyo abtigiin nahay, 80,000 oo cod bay lahaayeen oo ay codaynayeen. 70,000 oo ka mida waxay siiyeen qoladii kale aanu sahaynay. Habar Jeclo waxa weeye 64,000 oo cod bay haysteen. 60,000 oo cod oo ka mida waxay siiyeen qoladii kale ee ama Garaxajisba, hadalka yaanan dee carabka ka dhowrine. Arab Sheekh Isxaaq oo annagu aanu xulufo siyaasadeed lahayn oo aan ururkooda soo saaraynay, waxa weeyaan Cabdilaahi Darawal ummadda barray, oon lacagta kambeynka bixinaynay, oon shidaalka ugu shubaynay, oon dhabarka taabanaynay, waxa weeye 39,000 oo cod bay lahaayeen. 18 ka mida, 18,000 oo ka mida codadka waxay siiyeen maxaan ku dhahdaa xisbigii kale ee naga soo horjeeda ama reerkii Garxajisba. Yacni dee reer yani Soomaali oo dhan baa isugu kaaya tagtay, Mawlidow. Haddana saas oo ay tahay.
Saaxiibkay ma Saaxiibkay maayar oo cabanaya maanta ay ugu horeyso, weligay maarag.
War macaarid baan nahay, xorow xorow, macaarid baan nahay.
Kafeena soo samaysanaya kusoo kafeena soo samaysanaya.
Xoorna waan salaamayaa. Waxa weeye markaa nin yahow, horta dee Soomaalidii geeska Afrika joogtay oo dhan baa ninka la dhahdo Mawlidow nala gashay juhdi, naga soo horjeesatay xukuumaddii ninkii korneylka ahaa, ninkii bayloodka ahaa, ninkii mujaahidka ahaa, ninkii waxa weeye aad ogtihiin geeska Afrika taariikhdu ka dhigay, waxa weeye ku tuurtay. Waa se gobonimo oo waxa weeye dee taariikhahan oo kale hore u dhaceeno. Mawlidow, Siyaad Barreba way ku dhacday oo Siyaad Barre nin Mareexaana u ahaa sada Daarooda.
Waxa weeye Daarood baa ugu horreeyey kacdoonkiisa, Majeerteen baa ugu horreeyey, Hawiyaa ku xigay, waxa weeye Hawiyaa joogay, Isaaq baa joogay, Ogaadeen baa, yacni Soomaaliya o dhan baa la dagaalantay. Markaa Muuse Biixi waxba kama duwana Maxamed Siyaad Barre oo Soomaaliya o dhan isagana la dagaalantay. Marka halkaa markay marayso, horta doorashadii dhacday ee Mawlidow ka dhacday Somaliland ama maaragtay reeraha halkaa degan dhexdooda, sidaas inaad wax u dhaceen. Mid baase haddaba markaa aniga iyo afeefa waan doonayaa inaan carabaabo carabka ku adkeeyo. Midhaas waxa weeyaan reerkii la odhan jiray Habar Jeclo. Ma lay maqlaya horta?
Caawa lagama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa.
Maya, inaad
Aad iyo aad, aad iyo aad, sii daa, sii daa maayar.
Mudgal ninkan, mudgal ninkan mawlida muxuu ahaa?
Mawlidow, ninka barnaamijku
Waa nin mudgal.
Mawduuca laga reebo meesha lagama
Waarmee mawduuca waa loo soo noqonay, bal horta u kaadi, waa loo soo
Waa nin mudgal ma ala. No, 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 no.
Waa la soo noqonaya horta u kaadi, ku soco, waa lagu maqlaaya.
Ah, hayna.
Ninkaan maayirow dee oo dadka ka daa.
Ninkan dadkan mudgala mawlido. Marka waxa weeyaan niyow, doorashadii baynu ka hadlaynaa, isbeddelka geeska ka dhacay baa laga hadlaya, isbeddelka Somaliland ka dhacay baa laga hadlaya. Arrimo adeer xoogaal baanu nahay annagu nala dhegaystaaye, ninkan yar mudgelay. Marka waxa weeyaan niyahow mawlidow, markaa arrimihii dhacay in adeer ee halkaa ka dhacay inaanu dul istaagno oo waxa weeye aanu carabka ku adkayno oo aanu ummadda u sheegno reeraha annaga waxa weeye aanu waxa weeye Ilaahay kuma samato diide ee isaaqnimada shaabadda ugu dhufannay, aanu caasimadaha keennay, ee waxa weeye arrimahooda iyo inay xataa reerka noqdaan aan qayb ka ahayn.
Waxa reerka sheegaysaa Annaga reerka ahay.
Waa ninkan mudgeli dee. Waa nin mudgalna.
War ma tiidaada reerkan aad sheegaysa Waryaa, waryaa mareeye.
Waar adeer mudgal de, mudgal, mudgal, mudgal. Waryaha.
Waa dee muxuu ahaa dee dulmidiidkani muxuu ahaa? Waa dee hadalka ninka waa jawaabaya.
Dee mawlidow ninkan naga
Maaraya waa madax weeye, waa reerka ka daaya hadalkiisa ha dhamaysteen, muud gala nimayo.
Waa reerka tahay ma tiidaada wax dhaxniyo.
Waar mudgal, mudgal, mudgal adeer.
Liqaab baa tahay.
No, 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 mudgal. Mudgal.
Adeer ka daa waxaan adoodi.
Haddii qofkan ormadaa naga deji mawlidow.
Dadkaan shaabadaha siinay dadkaan ka
Waar adeer mudgeli ninkan dee, ninkan ormadaa mudgeli.
Dooda adeer ka mid taagnay jooji.
War qodkii baa tee mudgal waryaa.
Jooji waxa weydiiyey waryaa.
War maayarka, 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 maayarka ukaadiyo, ninku waa maqan yahay, ukaadiyo.
Adeer reeraha kala qaadi
Ninka ma runtaad ninka ku nacaysaan dee? Haya, ma runtaad ku nacaysaa? War sii daa maayarka, sii daa, ha dhegaysana, sii daa.
Waxaan mudgeli, waar waxaan mudgelin adeer, dadkan mudgeli mawlidow.
Wareedha maayarkow, maayarkow, su'aalaan ku weydiiyey saaxib.
Maayarko inaad ka
In adeer horta aan dhamaysto hadalka, markaasaa su'aal ay weydiinaysaa.
Laakiin reerka
Maxaa dee hay waxaad ka sheekeynaysaa maxay tahay?
Waa lama taagna maanta.
Hoos
Inuu isaaqu nacaba horta runta. Waryaa mudgal adeer, annaga hadlayna mudgala.
Isaaq ma tiid ninkaaga maayar oo joog adeer. Ninka sidan u hadlaya ma tiid reeraha kala.
Ka isaaqsan yahaye ninkani waa nin Habara wale, daaya ninkani ha dhamaysta hadalkiisa. Waryaa muud gala nimayo.
Daada wuxuu kala qurqurayaa.
Waxaa si dumar kuu sheekeynaya, maxaan dhegeysanaa si dumar kuu sheekeynaya?
Waryaa Waar adaa dumar ee
Waxaan ka sheekeynaya ma dhegeysan karnaa.
Waa nimanku waxay ka xanaaqeen reerkii caasimaddaanu soo dejinay bay ka xanaaqeen miya ma kuwaas?
Way
Si dumar kuu sheekeynaya, si rag waaweyn baan u sheekeysanayna.
Reerkan uu sheeganaya anigaaba ahe. Reerkan uu sheeganaya anigaaba ah. Ma ogolin.
Habar jeclada, habar jeclada meesha ku badan baan u malanayaa reerkii.
Ma ihi.
Habar jeclada baa ku badan baan u malanayaa, waa kuwan damqadee oo nin mudgala.
Ma adeer waxaan kala gurgurayaa.
War waxaad kala qaadaysaa maxay tahay? Habar Jeclo iyo Habar Yuunista waxaad kala qaadaysaa maxay tahay?
War adeer reer waar isaaq isma saarna mudgala, annagu nin habar wala wana arrimaha waryaa.
Warada siyaasad baanu ka
Ha ka soo bixina mudgala.
War siyaasad baanu ka hadlaynaa, maxaa kaa qaldan walaal?
No, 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 no.
Ma adeer reer lagama hadlayde. Waad siyaasadda hanaga duwin.
Reer lagama hadlaynina, maxaa kaa qaldan?
Qodobka hanaga duwin adeer.
War qotaatida maxay ahaayeen?
Waxaanu ka hadlaynaa meelo sare ka hadlaynaa.
Waa beesha bariga Burcayda mudgala, maxaa khaldan?
Maayar maarey.
War maayaro ku soco, hadalkaaga ku soco.
Ka gasho waryaa. Beesha bariga Burco halkaasay degan tahay, waa beesha bariga Burco mudgala waryaa. Nin quriyaan.
Maxaad ka hadlaysaa? Nin weyn adigu nin weyn maad ahayn, maxaad ka hadlaysaa?
No, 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 no. War meeshan waxa weeye nin weyn ma war mudgala.
Nin weyn ma tiid waryaa, ma tiid reerkaa sheegayso.
Horta bal hadalka.
Waa niqaaban tahay.
Dee mawlido qotaatidana waa maxay aad keensatay meesha dee?
Ma tiid adeer. Ma tiid wallaahi.
Maxaad tahay adigu? Maxaad ka hadlaysaa? Bal wax noo sheeg.
Mawlidaa suuligu galay, suuligu ku jiraa waa u malaynayaa.
Tukanayaa baa laga yaabaa.
Muud gala, muud gala, muud gala waryaa. Waryaa muud gala, ninku hadle markuu dhamaysta ka daba hadla oo ninka u daaya hadalkiisa.
Maxaan dhegeysanaa? Qodkiga qodkigu dhale.
Dee maya, wuxuu doonaha ka hadlay isagu ha dhamaysto uunay u daaya, bal idinku ha dhowto ka daba qaata moogta.
Ilaahna qodobkan ma ogolin baa laga hadlay. Hadduu ninka meesha lagu ogolaanayo haa. Inaad qodobkaa ka hadlo.
War waxaan waryaa maayarka meesha qasiniyow, muud galniyow. Ninkan maayarka meesha qasina, muud gal.
Siyaasad baan adeer ka hadlayna. Waraa maareeye.
Waxay yeelaysaan, waxay yeelaysaan habar jeclooy, beesha bariga Burcoy, beesha bariga Burcoy muudka xejista.
Waryaa. War aniga reerkan aad sheegaysid.
Muud gala. Muud gala. Muud gala adeer, muud gala. Habar jeclooy, habar jeclooy, muudka gala, ha soo bixina.
Waarikaadi waryaa.
Adigu maxaad ka hadlaysaa? Bal noo sheeg waxaad ka hadlaysaa. Maxaad rabtaa?
Adeer muud gala.
Maxaad rabtaa haddaad ka hadasho?
Muud gala. War annagaa kuu sheegana waxaan rabnay muud gala.
Adeer reerka.
Adeer, war qotaati baad siina baastariin baastariin muud gala.
Hadda weli ninkan, hadda weli waa madaxdiinii, hadda ninkan ka xishooda.
Ma xishoonayaan dadkii maryaha.
Weli waa madaxdiinii, ogaada.
Way ku dhacday, waxaad doonaysaa adu reer meesha lagu caaye, adu waa ku shacabka tumaysaa.
No, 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 no. War annagu ma calaacalle, annaga dadka ka calaacalinay muud gala.
Waryaa wada calaacalaysa waryaa. Reerkaa
Ha dhamaysteen dee, nimankan maxay ahaayeen? Nimankan mar hore dhamaysan balaa muudka gala idinkooda hadli markaas.
muxuu Dhamaysanaya.
War waa qotaatidii, waa qotaatidii beesha bariga Burco.
Bariga Burcoy, habar jecloy buu ka hadlayaa.
Anaan kaa yeelin inta meesha saaranahay. Anaan kaa yeelin adeer.
Waana kaa yeelin, maxaan
Anaa idiin qaybinaya muud gala haddaba, anaa idiin qaybinaya, anaa idiin qaybinaya muud gala. Maayarow, maayarow soo kufi, maayarow soo kufi hadalka. War muud gala, bal muud gala. Maayarow soo kufi hadalka, soo gebagabay. Raggan ayaa kaaga dambeeyeen, soo kufi, soo kufi.
War ma hadlayo ninkani, ma hadlayo, ma hadlayo ninkani.
Beesha bariga Burcamuud ha gasho.
Wallahi aanu nin saaqahay ninkaas iyo bilaa been buu sheegaya.
Beesha war isaaq ma jiro, isaaq dhexda isma saarna, muud gala waryaa baastrayo.
Waar
Wareedhe, war miyaad qayisheen dee? Waa dee miyaad qayisheen? Muud ka gala ninka dee, waa maxay ninku hadalka ha dhamaystee. Waxba ku raaxaysan maaye wallahi, in la isdhegaystuun baa jeclahay, anuu waxba ku raaxaysan maaye, in la isdhegaystaan rabaa wallahi.
Beesha bariga Burcamuud ha gasho. No, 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 no. War beesha bariga Burcamuud ha gasho, beesha bariga Burcamuud ha gasho, gala muud.
Adeer reeraha inta
No, no, no. Adeer muud gala, reeraha, reeraaga.
War waa idin sii salaamaya, idoorow soo heshiiya, waa idin sii salaamaya.
No, no, no. Saarnow, saarnow, saarnow.
War wuxuu noo geystay arag ninkaas.
Waar yaa
Waxaas wuxuu noo geysanay idorow soo heshiiyey na gaadhsiiyo na gaadhay.
Waar adeer, idoor dhakada iskama saarin, ninkan muud geliya dee. Waar ninkan, waar muud gala.
Maxaad reeraha ka baxsaa?
Maxaan ka galnaa guud, maxaad noo sheegaysaa?
Wax ka hadlaysa.
Adigu meel reer ahayn, waar meel reer ahayn, adigu reerkaaga dee fuul, maxaa khaldan?
Sheeko xun baad noqotay, maxaan ku dhegeysanaa? Meesha
Dambe tabigii baa naga duuday.
War tabig ma jira meesha. Adeer anaa hadlaya.
Dambe reer baa inaad
War ma aha hadda inaadeer Dr. Martinow, ma aha ninkani, ninkaad moodaysa ma aha ninkani.
Waxay yeelaysaan, waxay yeelaysaan. No, no. Beesha bariga Burco. Adeer, beesha bariga Burco.
Bal horta ninka muudka ka gala intaasu dhamaysan balaay, maxaa la buuqaysaa?
Beesha bariga Burco
Nimay mid rig waaweyn ahayn.
Wuxuu ka hadlayaaba wax uu laga hadlaba nin weyn ka hadla baan ahayn.
Dee muxuu nin weyn siyaasad ku falanqeynaya uga jawaab hadduu hiidku gaadhay gooroo ka jawaab, laakiin ma ka amaha.
War xaafadani waa wada
Ma hiid ma jiro meesha waxaan kaga hadlaynay program Dib u loo celiyo.
Haddaba iska haddaba ha hadlo.
Ku soco.